In ay dowladda Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed uu hakiyo hawsha uu wado si aynan cunfi iyo dhibaata inoogu imanin, in halkaa lagu hakiyo ayaan soo jeedinayaa. Wax allaala wixii wadahadal ahee mucaaradka lala yeelanayo iyo adiguna inaad mataqaanaa si deg dega aada u bilowdaan wadahadal. Beesha caalamku yeedhidda ay kugu yeedhi kugu martiqaadayso inaad mataqaanaa u hoggaansato aan soo jeedinayaa. Anugu ma lihi midii, maxaanku idhahdaa, doorasho la'aan ma waafaqsani, doorasho ha dhacdo, laakiin waa inay noqoto mid xalaal ah, waa inay noqoto mid mataqaanaa cid kastoo israxdaa ay waxa ay heli karaysa ay hesho, in mataqaanaa danta Soomaaliyeed iyo danta shacabkaas Jubbaland ay noqoto. Maanta baarlamaankii baan doortay, doorashadii waa inay berri dhacdaayo ma aha. Jadwalka 10-ka 25-ka bisha ku salaysnaa ee 10-ka beri ahaana nooc doorasho oo bini aadamka uu qaadan karo xalaala asalkaba mayna ahayn. Sidaa darteed waa in, maxaan ku dhahdaye, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hawl badan uu soo qabtay Jubbaland, muddo dheerna soo hogaaminayay, welina aanu aaminsanahay odatinimadiisa, inuu odatinimadiisa la aado, inuu waxan hakiyo, doorasho saxana ay qabsoonto oo cod iyo ruux walba uu codkiisa ku dhiibanayo. Waa mahadsan tahay. Waxaa yaalla halkan dastuurkii Jubbaland iyo kii qaranka, isma garab ordahayaan labada dastuur, parallel ma ah, isgarab yaacahaya. Kan ayaa asalka ah, kanu kan buu hoos yimaadaa. Wixii kan ka baxsan ee Jubbaland iyo cid kasta ay la timaadaayo waa sharci darro. Puntland oo iyaduna hore usoo samaysay middan oo kale way ku guuleysteen, walow mataqaanaaye aada iyo aada looga dabaqeliyo, mucaarad badan uu jiray, haddana waxaa Daniyo waad ku guuleysatay in aad, maxaan ku idhahdaa, sii raadiso Soomaalinimo iyo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya inay isu timaado ayaa adiga lagaaga baahan yahay. In aad gooni u istaagto oo tidhaahdo Puntland baan ahay, maaya siir, Soomaali baa tahay, adiga iyo ehelkaaguna Soomaali baad ahaydeen, horseedna u ahaan jirteen. In aad ku soo noqoto xayndaabkii Soomaalinimada ayaan aada iyo aada usoo jeedinaynaa. Kolka laga yimaado labada xaaladood, maxaan ku idhahdaayey, waxaa ayaabahan ka socdaa qalalaasa, wuxuu ka socdaa aan fiicnayn Jubbaland. Waxaan soo dhaweynayaa Jubbaland inay ku dayato Soomaalidii ka horreysay walaalahaydeeda isku xigay, tii shalayta 13-ka dariiqeeda inay qabsato, tii kaleeta ee dadbanayd ee uu Deni ku guuleystay inay raacdo. In ay dowladda Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed uu hakiyo hawsha uu wado si aynan cunfi iyo dhibaata inoogu imanin, in halkaa lagu hakiyo ayaan soo jeedinayaa. Wax allaala wixii wadahadal ahee mucaaradka lala yeelanayo iyo adiguna inaad mataqaanaa si deg dega aada u bilowdaan wadahadal. Beesha caalamku yeedhidda ay kugu yeedhi kugu martiqaadayso inaad mataqaanaa u hoggaansato aan soo jeedinayaa. Dadka inaad dhegahaagu inaad dadka maqlaan baan soo jeedinayaa. Mucaaradka Jubbaland ee hadda Kismaayo jooga waxaan uga digahayaa qaab qabiileed inay ku hagaan arrintu, ay noqoto aragti qabiil inay ku shaqeeyaan, inay, maxaan ku idhaahdaye, ciidamo jifadooda nin walba uu keensado oo uu guri kasoo horjeedsado. Taas waxay keenaysaa, maxaan ku dhahaa, isku dhac aan la filaynin oo si dhib yar u dhaca ayay keeni karaysaa. Jubbalandina maanta dagaal uma ay baahna, Soomaalina dagaal uma baahna, mana la joogo waktigii lagu dagaalami lahaa. Waa inay mucaaradkuna iyaguna isxakameeyaan, waa inaynu usoo wada jeesanaa dhammaan inaan wada hadal samayno oo deg dega. Axmedna waa inuu oday guud noqdaa, maxaan ku idhahdaa, doorasho xalaala oo sidii, maxaan ku idhaahdaa, labadan ka horreeyay bay ahaayeen uu qaadaa. Taasaan soo jeedinayaa. Midda ugu dambeysa ee tala bixinta kale aan soo jeedinaya waxaa ka mid ah, shalayta waxaynu ahayn 60-kii, waxaynu ahayn, maxaan ku dhaha, koonfur iyo waqooyi. Waxaa meesha ku jiray dowlad uu ina Cigaal mataqaanaa 26-kii Juun ay qaateen awoodda ay qaateen. Reer waqooyi waxay dhaheen maya ee waxaanu la sugaynaa 1-da Juulaay iyo Soomaali weyn. Shuruud la-aan bay ku yimaadeen, Xamar bay yimaadeen. Dowladdii la dhisay halkaa iyada ahayd, waxaan xusuusnahay taliyihii ciidanka, taliyihii booliska, ra-iisul baarlamaankii, wax walbaba waynu kala wareegnay. Wax hadaloo ay ka keeneen ma una jirin. Maanta waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah in ay ka shaqeeyaan wadahadal deg deg ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya.
In maxaan ku idhahdaa koonfur ay u tagto waqooyi, oy ku noqoto waqooyi inay koonfur u tagto. Waa laga yaabaa saaxiibo badan oon leeyahay arrintaas inaynan igu waafaqsanayn, laakiin Ilaahay horti xaq waxaa weeye saxan saxan ku gudbay reer Xamarku dhahaan ama reer koonfureed laga dhahaa, war salaan salaan ku gud, saxan saxan ku gud weeye. War shalay hadday inoo keeneen oy shuruud la'aan midnimadii Soomaaliyeed ku keeneen, maanta maxaynu uga hagranaynaa inagoo isku dhan dowladda iyo oday dhaqankeenna iyo baarlamaankeenna dhammaan inagoo soconna inaynu waqooyi u jahaysano wixii ay naga siiyaan dalka xukuumaddaas iyo dowladdaas aynu ogolaano siday iyaguba shalay sheegeen, dalkuna aynu midnimadiisii dib u soo celino. Madaxweyne, waxaa ku yaala arrin weyn oo ah midnimada Soomaaliyeed baa wax walba ka weyn. Howlaha kale oo dhan waa howlo faracyo ah. Waxaad u jahaysataa sida aan kaana codsanayaa inaad awooddaadoo dhan isugu geyso sidaad u raadin lahayd, maxaan ku dhahday, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye Jubbaland haddii ay arrintaas ku dhaqaaqdo waxay keenaysaa, maxaan ku dhahdaye, dhibaato badan oo xagga maxaan ku dhaha xataa keeni karaysa gacanka hadal baa dhici karaya. Taasuna waa dhibaato aan la qaadan karaynin. Waxa weeye baarlamaanka la doortaa, baarlamaanku wuu iska jiri doonaayo 5 sanuu shaqayn doonaa, bilo kabacdi buu doorashada qabsan karahayaa. In ma taqaannaa danta Soomaaliyeed iyo danta shacabkaas Jubbaland ay noqoto maanta baarlamaankii baan doortay, doorashadii waa inay berri dhacdaayo ma aha. Jadwalka 10-ka 25-ka bisha ku salaysnaa ee 10-ka beri ahaana nooc doorasho oo bini aadamku uu qaadan karo xalaala asalkaba mayna ahayn. Sidaa darteed waa in, maxaan ku dhahdaye, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo hawl badan uu soo qabtay Jubbaland, muddo dheerna soo hogaaminayay, welina aanu aaminsanahay odatinimadiisa, inuu odatinimadiisa la aado inuu waxna kiyo doorasho saxana ay qabsoonto oo cod iyo ruux walba uu codkiisa ku dhiibanayo. Anuu ma lihi midii, maxaan ku idhahdaye, doorasho la'aan ma waafaqsani, doorasho ha dhacdo, laakiin waa inay noqoto mid xalaal ah, waa inay noqoto mid ma taqaannaa cid kastoo israxdaa ay waxa ay heli karaysa ay hesho. Sida mataqaana maalan UCID waxay ahayd shalay soo saddexda xisbi ka mid ma ahayn, maanta xaggay tagtay? Way ka baxday. Warqadaas, warqadda qofku uu codkiisa ku dhiibanaya ayaa wax bedelaysa. Waxaa weeye madaxweynow, hawshaas Jubbaland yayna ku dhammaanin burbur adigu aada sabab u tahay. Waa mahadsan tahay. Waxaa yaalla halkan dastuurkii Jubbaland iyo kii qaranka, isma garab ordahayaan labada dastuur, parallel ma ah, isgarab yaacahaya. Kan ayaa asalka ah, kanu kan buu hoos yimaadaa. Wixii kan ka baxsan ee Jubbaland iyo cid kasta ay la timaadaayo waa sharci darro.
Laakiin qodobka 220aad ee Jubbaland cuskanaysa oo dastuurka.
Dastuurka waxaa waaye, dastuurka waxa qodobka afraad baa burinaya oo wuxuu leeyahay, aan ku tuso qodobka afraad ee dastuurka, wuxuu leeyahay: shareecada ka sokow, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waa sharciga dalka ugu sarreeya. Wax ka sarreeyaa ma jiro. Kan baa asalkii ah, kan waa farac ay dhisatay, maxaan ku dhahdaye, Jubbaland. Kan hadduusan u hoggaansamaynin kan waxba kama jirahayaan. Sidaa awgeed waa in ay Jubbaland u hoggaansantaa in sharcigu sarreeyo, in sharci laysku maamulo, inay sharciga federaalka ee guud ay u hoggaansato, sharciga Soomaaliyeed ay u hoggaansato, kabacdina keeda ay dabaqdo. Xuquuqda ay u leedahay inay nidaamisato waa sax weeye, laakiin waa inay tahay ogolaanshaha iyo xayndaabka sharciga Soomaaliya uu dhigahayo, federaalku uu dhigahayo, waa inay hoos timaadaa.
Maxay Puntland uga duwan tahay? Puntland oo doorashada qabsatay.
Puntland doorashadeedu way qabsatay, waxba ugama duwana sidii Puntland ay waxay u qabsatay oo kaleeto. Way haddii ay maanta jiri lahayd, maxaan ku dhahdaayey, intii la iclaamiyo tartamayaashu ay si saxa uga qayb galaan, cod iyo qof uu lagu ku soconayso, ma aanaan ka hadalleen, mucaaradna kama hadleen. Meesha waxaa ka maqan nooc afduub ah baa hadda meesha ku jira.
Oo ah Axmed 25-ka inuu isku caanashubahayo, taasuna waxay keeni karaysaa nasiib darro. Waa mahadsanta.
Fariinta ugu dambeysay aad guud ahaan madaxda dowladda, mucaaradka iyo dhinacyada kala duwan aad u diraysa maxay tahay?
Dowladdu waxa waaye midnimada Soomaalida ha ka shaqeyso. Mucaaradku waxa weeye midnimada Soomaalida ha ka shaqeeyo. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa jira niman madaxweyneyaal hore ahaan jiray iyo siyaasiyiin waaweyn oo, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda Soomaaliya aada uga dhex muuqda. Waan kusoo dhaweynayaa inay hawshaa ka dhex muuqdaan, laakiin waa inay ku xidhnaataa, saldhig u ahaataa midnimada Soomaaliyeed. Waa inay ka wada shaqeynayaan. Wax mataqaanaaye cunfi ahoo dhan waa inay kasoo horjeedaan. Ciddii khalad samaynaysa inayna danahooda si gaarka uga fiirinine, inay danahooda si gooniya ayna dhihin hebel kolkuu soo baxaad cod ka helaysaaye, inay dhahaan maxaa danta Soomaaliyeeda. Ciddii khaldan inay dhihi karaan hebel waad khaldantahay. Badanaa dowladda wax badan bay ku ma taqaannaa ka sheegaan oo runa, waxyaabo badan oo runa baa jira. Sidaa darteed maamul goboleedyada khaldanna waa inay u sheegi karaan waad khaldantiin inay dhahdaan. Waa inayna ku dhiirigelinin ciddii khaldanu inay khaladkeeda kusii socoto, ay ka joog dhahaan hebelow, sharcigu sidaa ma ogola, sharcigu, maxaan ku dhahdaa, nidaamku sidaa ma ogola, danta Soomaaliyeed sidaa ma ogole. Aad baan ugu hambalyeynaya dadaalka ay ku jiraan waa saaxiibaday oo, maxaan ku dhahdaa, aan aada u raalli uga ahay, laakiin waa inay u kala sheegaan dadka siduu u kala garleeyahay. Sida hadda muuqata wax farqiga u dhexeeya male. Dadkuna wuxuu doonaya in farqi u dhexeeyo, in dadku wuxuu doonaya wax loo dhan yahay inay ma taqaannaa oo doorasho loo dhan yahay inay u qabsoonto. Laakiin maanaan filayn maanta in, maxaan ku dhaha, tii kii 19-kii oo kale inuu soo noqdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.